Waa masiibo Ilaahay laga magan galo in qof mayirkiisa iyo maankiisa qaba oo isku diyaariyo inuu isdilo oo uu naftiisa halligo, laakiin waa dhacdooyin si maalinlaha uga dhaca dalalka dunida badankooda. Sababaha dadka ku riixaya inay qudhooda jaraanna way kala duwan yihiin. Dadka Islaamka ah, qofka qudhiisa jaraya waxaa lagu tumaa inaanu maskax ahaan fayoobeyn iyo inay jiraan culaysyo nololeed oo uu maalintooda ku adkaatay iyo in shaydaan uu wax kale u sawiray. Hase yeeshee, waxa cusub in gabadh dhallinyaro ah oo waxbarashada ka gaadhay heer jaamacadeed ay gaar uga baxdo magaaladii ay ku nooleed, islamarkaana isku diyaarisa inay qudheeda goyso, iyadoo sheegaysa inay geeridu u dhaanto inay noolaato. Sabab kasta oo keentay iskudayga dil waxaa samaysay Huda Xuseen oo ah gabadh dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Dadweynaha ayaa ku war helay muuqaal ay iska duubtay iyadoo ku sugan bariga magaalada Hargeysa, kaas oo ay ku sheegayso in ay isdilayso islamarkaana ay gaadhi isku dhigayso.
Inay adduunkayga kaxeeyo aniga. Cidaan caawimaa weydiisto waa waaye, cidna i caawi mayso.
Nasiib wanaagse, dadweynaha ayaa ku wargeliyey ciidamada booliiska, kuwaasoo markiiba bilaabay inay baadigoobaan si ay nafteeda u badbaadiyaan. Howlgalkan oo ciidamadu si tallaabo tallaabo ah ay dadweynaha ugala socodsiinayeen warbaahintooda bulshada ayaa aakhirkii guulaystay. Ciidamada ayaa Huda Xuseen ku qabtay magaalada Gebile si ay u samata bixiyaan, sida ay ku sheegeen.
Dee hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aanu habeen iyo maalin usoo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaanla noo keenay inanta. Marka Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii buu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aada u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaas kusoo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ah baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ee raaskii ah weliba, insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah. Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aad ii xanuunaya oo sharaabkii way nagu yar way nagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso.
Markaa maxay idinku sheegtay sababta ay isku dilayso iyo sababta Gabiley keentay?
Way aamusnayd iminka oo dad badanina uu kusoo xumay. Markaa waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadun baa meel fadhiya. Dee waxaanu isleynay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ummadda sida Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Wixii soo wacay baan u mahadnaqayaa, wixii ila gurmaday ee ila yaacay baan u mahadnaqayaa. Dhulkii aanu ku tabnay ee iyo dhulkaan u yaacaynay madax madow bay noqotay. Looma kala hadhin arrinkan. Allaaliyo ciddii Hargeysa joogtay iyo ciddii aragtay iyo ciddii kiliibkeeda daawatayba iyagoo yaacaya noo yimaadeen. Marka waxaan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa garab istaagayna garab istaageen, hawshay nala galeen, waxqabadkay noo qabteen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa saldhigayga Macalin Haaruun uu kow ka yahay, maxaa ladayay, taliyaha ciidanka Macalin Haaruun. Intii ila soo hadashay iyo intii aan ila soo hadlinba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa gurigii inanta Huda ee luntay ee ilaa maanta la deedeeyey. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay siduu inantaa nafteeda u badbaadin lahaa. Meel aan laga raadinna ma jirto. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii meel kastoo ay joogaan, qof baraha bulshada soo dhigay iyo qof sidiisa u raadiyey, qof telefoon nagula soo hadlaba. Haddaan ka soconnaa howlgalkii aan galnay maanta markii inanta lasoo sheegay inay luntay. Iminkana waxaa lagu hayaa saldhigga Gabiley. Qof kasta oo inantaa ka howlgalayna waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Huda Xuseen oo baraha bulshada ku baahin jirtay hadallo ay nolosheeda kaga dayrinayso ayaan si rasmi ah looga warqabin dhibaatada haysata iyo caafimaadkeeda midna, balse waxaa hore baraha bulshada uga baahay muuqaallo ay kaga warramayso khilaaf dhinaca qoyskeeda ah, walow lasoo wariyey hooyadeed iyo xubno kale oo qoyskeeda ah oo xanuunsanaya ay ku keentay inay nolosha ku adkaato. Eheladii ay taageerada uga baahatayna la fahmi waayeen duruufteeda, taas oo sababtay in maalinba maalinta ka dambaysa ay quus ka istaagto nolosha. Arrintaasi oo ah waxa ku riixaya falka argagaxa leh ee maanta laga badbaadiyey. Ugu dambayntii, muuqaalka ay baahisay maanta iyadoo ooyeysa islamarkaana sheegaysa inay isdilayso ayaa bulshada Somaliland ku abuuray argagax iyo in loo warwaro nolosha gabadhani dhallinyarada ah, taasoo keentay in mar keliya magaceeda uu qabsado baraha bulshada, iyadoo dadku ku baaqayeen in si deg deg ah loogu gurmado. Haddase haddii Allaah uu geeri ka badbaadiyey, dowladda iyo shacabka waxaa fuulaya mas-uuliyad ah in iyada iyo dadka la duruufta ah noloshooda la maareeyo.